Abaay, maxay jecel yihiin nimanka? Abaay, in lay furo ma rabo. Abaay, waxaa rabaa ninkayga inuu weligiis ila joogo, uusan i furin, uu naag ila guursan. Maxaa talooyinka fiican? Muxuu guurka ku hirgalaa? Maxaa waaye? Maxay nimanka jecel yihiin? Aryaa wax ii sheego. Ar in lay furo ma rabo. Ar in jawaabihii gabdhihii calaacalaayay talooyinka wanaagsan in la siiyo ahayd, gabdhihii Soomaaliyeed ee talooyinka wanaagsan in la siiyo ahayd, waxaa loogula taliyay: "Abbaay, ninka isku qurxi. Abbaay, dhexda. Abbaay, marmar waxaa soo gashataa goono yar, wax yaryariis ninka usoo gasho. Abbaay, waxaa gashataa, muxuu ahaa, catarka marso, sariirta si fiican u gogol, flowerka ku daadi sariirta. Abbaay, waxaa samaysaa, ninkaa wuxuu kugu jeclaanaa cunto maalin kasta. Naag taagan oo karti leh oo ad adag noqo oo ninkeeda ilmaha habeenkii markuu yimaadan ilmaha ka xareyso." Ilmaha waa xareynay. Ninka hadduu imaado, ilmaha waa la xareynaa, sariirtaa ku guray. Ninkaaga weligiis kuma nacaayo, naag ma kula gursanayo. Adiga ninkaaga cuntada ka tiiri, cunto macaan, guriga wax kasto wuxuu ku dhahay haye dheh. Wuu adiga waxaasaa laisku akhriyey, laisku akhriyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo maanta idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon. Arrinkan maanta, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qoys hadduu dumaana, bulshada way duntay. Qoys hadduu dumaa, bulshada way duntay. Ilmahana hooye aaba la-aan dan ugu jirto. Aniga oo maanta si daacad ah ugu hiilinayo ragga Soomaaliyeed, uguna haddana hiilinayo dumarka Soomaaliyeed, maxaa yeelay labadoodaba waa labadayda garab. Dumarka iyo raggaba waa labadayda garab. Ragga waa ay la dhasheen, waa ay dhaleen, odaygaygaa ah, maasha Allah, wax kasta waan dhalna ragga. Marka maxaa la rabaa? In dhexdhexaad, qof dhexdhexaad ah oo dumarka su-aalaha ay la kala wareegayaan ee la wareereen dumarkii Soomaaliyeed ee la wax xaqa u sheega ee waayeen. Culummo badan xataa way hadashay. Dumarka wixii waxaan hadda aniga sido in hore loo sheegay way dhici kartaa, laakiin aniga markaa hadda arkay wax badanoo intaan hadda sido ku celcelinayo aad uma arag. Laakiin maanta aniga intaan fahmay, ragga intaan ka fahmay ay u baahan yihiin ayaa dumarow maanta idiin soo diyaariyey. Abaayo, guurku waa calaf, wuu dhammaan karaa, waa la kala tagi karaa, laakiin kuma dhahaayo ninkaaga kuma furaayo, naagna kulama gursanayo. Intaan haddaa samaysid, qadarka Ilaah ayaa ka weyn. Laakiin ani waxay ila tahay dumarka Soomaaliyeed shantan arrin aa aniga maanta u sida hadday sameeyaan, naagta ninkeeda boqolkiiba intaas ninkeeda hadduu ka tago uu naag kala gursado xataa wuu soo noqonaa. Hadduu ka tago uu naag kala gursado xataa wuu kusoo noqonaa. Maxaa yeelay naagaha dumarka sidaas rag way jecel yihiin, ma rabaan dumar oo dumar ahayn lama rabo. Ninkana waa nin rag ah, Ilaaha rag ka dhiga, ragnimadiisa loo daayaa. Dumarkana waa dumar, naagnimadooda laga rabaa. Laakiin naagta dumarka hadday naagnimo lahayn ee nin rag iska dhigto, wax rabo male iyadana. Marka waxaa la rabaa wax oo wanaagsan oo qoyska Soomaaliyeed uu ku jiro oo walaashiin Ismahaan, iyadoo labadiinaba idin jecel, qalbadayda ayaa maanta idinkala hadlaya. Qalbadayda ayaa maanta idinkala hadlaya si daacad ah oo wanaagsan ayaa maanta, maasha Allah, idin soo diyaariya anoo idin hiilinaayo. Waxaana dhahay shantan shay gabadhii Soomaaliyeed ee laga helaa, gabadha Soomaaliyeed ee shantan ninkeeda u sameysaa way guulaysatay adduun iyo aakhiro. Kow, si guud, waana yar guud, shanta arrin intaanan galin waana yar oo guudan ku siinaya. Horta waxay gabar kasta Soomaali ugula dardaarmaa, ninkeeda waa shaksi gaar ah. Nin kale wuxuu sameeyo yuu ku fikiri ninkaaga inuu sameeyo. Ninkaaga hebel hebelaa la dhahaa, hooyadaas iyo aabahaasaa dhaleen, qoyskaasuu ka yimaaday, shaksi gaara waa shaksiyadiisa. Inaad bedeshid ha isku dayin. Nin kale oo naag kala qabanay inaad kasoo masirtid ha dhihin ninkaaga hebelaayib waxaasaa loo sameeyaa. Waxyaabaha u waaweyn ee guryaheena dumiyo waayo. Dumarka kow taasay ka harayaan. Waxaa sameyn laheedeen intii la galin, waxaa ka haraysiin idiin sheegay. Waxa waaye waxa kale aa ka haraysiin waxaa waaye oo dumarka Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay banaanka inay aadaan iyo saaxiibo iyo hadal iyo sheeke iyo war iyo taleefon aan dhammaanayninaa dumarka Soomaaliyeed bahdilay. Aakhir markaa banaanka kusoo dahdin ama taleefoonka ama sheekada dumarka kusoo daashid, guriga markaa timaadine.
Ninkaaga ku xanaaqaysa, maxaa yeele dadka banaanka maanta dhan ma cuni kartid. Waxyaabo fara badan oo qalad ah banaanka kala soo kulmaysaa, laakiin nafsadaada iyo aqligaaga iyo wadnahaaga iyo si fiican u shaqaynayn darteeda farxad ayaad ka dhiganaysaa inaad banaanka aadid. Maxaa yeele banaankiyaa marka isku soo qancinaysaa, waa soo sabraysaa. Guriga markaa timaad ilmaha uma dulqaadan kartid, umana dulqaadan kartid ninkaaga. Marka waxaa laga rabaa nin iyo naagba, rag iyo dumarba, wiil iyo gabarba, inaa banaanka aada loogu soo dahay. Markii banaanka balaayada laga soo qaadaa, gurigaa la keenaa, kadib guryaha ku burburo. Reerba reerkay ka banaan bax badan yihiin, ka wareeg badan yihiin, qalbiyadoodana wuu kala tagaa. Ogaadayaa, arrinkaas waa iga dardaaran. Marka in aan aad idinku dheereeya ma rabo. Waxaa kaloo aad iyo aad usoo noqnoqotay gabdhaha Soomaalida in lagu waaniyo jikada inay kaligooda galaan ay ninka u darsan. Waxaas waxa dhacaysa maha, binu-aadanimo ma aha. Ani waa kasoo horjeedaa. Qof kastoo binu-aadan uu garanaa, nin kastoo nin ragga gabadhiisa beri uu kusoo tabcayna inay booyaaso laga dhigto, jikadaas taagnaata, ninkan ka daba shaqeysa bis looma abuurin gabadha. Ilaaha looga cabsado gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kale shantii waajibka ahayd ani aa idiin soo wada ku jirin ee in gabadha Soomaalida habeenkii markuu ninkeeda imaana ilmaha ay ka xareyso ilmaha. Ninyahow, ninka Soomaaliyeed, waraabo matid, dhurwaana matid, libaxna matid, nin ayaa tahay, dad ayaa tahay. Ilmahaaga hadday hadda kaa cararaan, beri markaa waayaloodina ma kaa cararayaan? Adiga see aa fadhiga lagugu banayna? Waxaa la rabaa markaa timaadid inaa nin naxariis badan ilmihiisa soo aruursaday hoosta gashta ayagoo yar inaa ahaatida lagaa rabaa. Waa waano walaashaa Ismahaan oo qalbadeeda kaala hadlayso. Waxaa kaloo ninka Soomaaliyeed laga rabaa in uusan maanta markuu gurigiisa yimaado hadday raashin yaalin inuusan ka xanaaqin, uu jikada galaa, raashinka kariyaa. Gabadha kaligeeda inay shaqo ku lahayn jikada. Ogaada ragga Soomaaliyeed, shanta xaqiina ee kuma jirto ani aan soo wado oo dumarka ka weyseen. Shanta xaqa eh oo dumarka haddaa ka heshiin, idinka jika wax ma idinku ahaan, waa karin leedeen. Ragga ayagaaba ka xoog badan, ka karti badan ba dumarka. Waxaa laga rabaaba ragga inay qabtaan wax fara badan. See waa raggaa tihiin idinkee, ragga Soomaaliyeed oo ka kaca hurdada. Cuntada dumarka keliya in laga sugo ma aha. Guriga gogolkiisa iyo nadaafadiisa dumarka keliya ma aha. Maxaa yeele shaqadaas shaqo dhamaata ma aha. Shaqada guriga ma dhamaato, waxayna rabtaa gacan qabad. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Ogow, tan iga waano waa ninka aqliga leh naagtiisa markuu jikadana garab istaago, ilmahana la qabto, uu cuntadana la kariyo, iyadana waqti siiyo. Shantan iyadana waa in laga helaa markaas. Laakiin banaanka kasoo shaqeeyo, gurigaa imaado, waa fariista, cunto isii bis iyo maaha. Niragow, niragow, Ilaahay uga cabsado dumarka. Laakiin shantan xaqiina ah ayaa dumarka anigana u sheegayaa. Naagta dumare naagnimadeeda ya waxaa laga rabaa inay ninkeeda naagnimadeeda u diidin, inay naag u ahaato ee sariirta u diidin. Tan koowaad waay waa ninka ragga inuu naagtiisa naagnimo ee marna u diidin. Hadday xanaaqsan tahay iyo hadday si tahayba, ninkeeda waa inay raaligelisaa, sariirta ka raaligelisaa, ka qancisaa. Waxa waaye dumarka Soomaalida aad ayaad uga xuntihiin. Haddaa xanaaqdiin, qolkaa looga guuraa ninka, meel kalea laga adaa. Waa isnaqaanaa anaga. Ee muxuu aha, ninka waxaaba laga yaabaa intaas dhan inuu baahnaado, uu sariirtiisa waayo asagoo naag xalaala qabo. Waxaasna waa dulmi, Ilaahayna ma jeclo, waana caladana kugu socoto. Gurigaagana beri wuu dumayaa. Ninka shahwada ku raagtayna beri naag kaluu fiirina, naag kaluu meelaha fiifiirina. Beri ha dhihi ninkayga meelaha wuxuu fiifiirina. Adaa ku daaysid alaabta oodan naag u noqon weysid. Runaa lagu sheegaa abaayo, waxaa runta idiin sheegaa weyseyne. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaaga sariirta ha u diidin, xaqiisa waaye. Haddii kale nin islaama waaye, ma soo zinaysanayo, waa xaaraan zinada, waa ogtihiin. Waxaa laga rabaa si uusan naag kale kaaga doono sariirtiisa inaad ka qancisid, sariirtiisa u dhaaftid, sariirta ka dabartan. Koowaad waa taas. Markii la helo, waxaa dhacayso isku xirnaanta ninkii naagta way kordhaysaa. Ninkii naagta markay xagga sariirta ka xalis iska xaliyaan, way isku xirmanayaan, qalbiyadooda iyo wadnahooda isku imaanaya, way kala xishoonayaan, way isxushmeynayaan. Laakiin ninka aa xagga u diiday, abaayo, ninnimo iyo ragnimo iyo ilmahaaga aaba inuu u noqdo ha ka diidin. Waa libaax hilib loo diiday. Hilibka asagaa karsan karo guriga yaala, laakiin sariirta haddaa u diiday wax ka soconaysa male. Ninka Soomaaliga sariirta ha u diidina, waa ku silciseen sariiraha. Ilaahay oga cabsada, Ilaahay oga cabsada ragga Soomaalida, Ilaahay oga cabsada dumarka Soomaaliyeed. Tan labaad, dumarka Soomaaliyeed ee ragga Soomaalida iyo guryahooda ku dhibaateeyeen oo laba aan geliyey waxaa waaye cabaad iyo yuus. Cabaad iyo yuus. Naag cabaad badan oo yuus badan lama rabo, qof rabana male.
Haddee nima ragga Ilaahay wuxuu u abuuray, wuxuu Ilaahay ragga ka dhigay, uu u sameeyey maskaxdooda. Markee halkaa joogno galbeedka, saynisyahanada adduunka ugu waaweyn ay baareen ragga maskaxdoodana, waxaa lasoo helay in ninka ragga uu jecel yahay xal. Haddaa yoostid, xaluu raadina. Hadduu xalki waayana, aakhir furiinuu noqonaa. Gabaryahay, yooska badan ee cabaadka badan, hataa xanuunsan tahay xataa ninka kaama qaadi karo, abaayo. Abaayo, ninka kaama qaadi karo. Ninka waa nin binu aadane, ha dhibin. Ilaahaygaaga u sheego. Ilaahay adoo ka xishoonaysa waxaa leedahay: "Ilaahayow, adaa isoo kiciyey." Inta ku haysata in ka daranaa jirta, abaayo. Sariirta ka soo kac, waxaaga qabso. Laakiin hebel ku cabaad leh, ku cabaad leh, ku cabaad leh, wuxuu leeyahay waxa kan maalin kasta guriga markaas soo galo anoo iska faraxsan nush aaba isku leeyahay, cabaad iyo qeeli iyo waaba sasaaya, wuuba sasaa ninka. 2 beri hadduu arka naag u dhees uu kaa raaca, abaayo. Beri naag kasta oo cabaad iyo yuus badan, haddaa xanuunsan tahay, haddii dhabarka lagu haayo lagaa haayo, haddii jilbaha lagaa, haddii meel lagaa haayo, ninkaaga ha kaga cabaadin, abaayo. Qaaliyay, qalbi rooney, waa walaashaa Ismahaan Khaliif oo si daacada wadnaha kaagala hadlaysa. Waxaana ku leeyahay cabaadka iyo yuuska badan ninka ka daa, gaar ahaan marka sariirta la tagan. Wixii maanta dhacay dhan sariirta ha la tagin. Iyadana waan kugu daray, cabaadka iyo yuuska badan waqtiga sariirta markii la tago waa la joojiyaa. Gaar ahaan sideedana ninka ragga cabaadka iyo yuuska farada badan ragga furiinay ka dhigaan. Dumarka Soomaalida halkaasaa ragga u istaagteen, cabaad iyo yuusa ku disheen. Ilaahay oga cabsada raggaan masaakiiniinta, waxba ma xalinayaan. Xaliskii aakhir furiin u maleyna waxaan weyba ku dhibtay qeelida oo adiga dhan dhicaamadiisa dhana haleena wuu murgaa. Ka daaya, ka daaya cabaadka yuuska ragga. Waxaa qabtid Ilaaha keenay, ku sabr. Tan saddexaadan kuu sheega, walaashii qaaliga ah, haddaa rabtid ninkaaga ragga ah inuu nin rag kuu ahaado, ragnimadiisa adoo ka xayuubin, mas-uuliyadda ha ka xayuubin. Wuxuu mas-uul ka yahay naftaada, wuxuu mas-uul ka yahay guriga, wuxuu mas-uul ka yahay nafsadiisa. Markaa nimankii Soomaaliyeed mas-uulkii ka xayuubsateen, Soomaaliya ee dumarka Soomaaliyeed, maxaa ku dhacay raggii? Waxay noqdeen dad aan idinkala jecleen, ilaa wixii dhan inaa ka xayuubsateen, xarqaf ka siisateen, aa halkaas ku tuurteen ninkii, aa waxaa ka dhigteen wiilka curadkii oo kale, aa baaba'sateen. Birina wiilkaaga adigana curadkii ama wiilashaada kalabu ma biri waxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa? Asagoo kale noqonayaan. Marka ninkaaga mas-uul ka dhig oo wax kasta u dhiib, wax kasta oo gurigaas yaalo iyo wax walba go-aankiisa waa ninka ragga ayaa iska leh. Haddaba waa idinkugu celinaya, guri kasta go-aankiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo wixii la sameynayo, meel la aadayo, wax la qabanayo, ilmaha canaantooda hooyada way canaanaysaa, laakiin aabaha ka weyn canaanta ilmaha. Laakiin in la gaaray hooyadii aabihii oo ilmihii laadaa, "Ilmaha haigala hadlin, ilmaha haiga yeelin, ilmaha haiga yeelin." Ninkii wuxuuba noqdayba qow isbuuray, halkaas isku buuray. War balaayada iyadii ilmaheeda boolaha ka dhacaan. Xasidaa ka dhigata ninkii waa riixday, ilmihiaa soo dhaweysatay. Ilmaha yaa kaa dhalay? Asaa kaa dhalay. Ilmahaaga aabahood waa. Ha riixin ninkaaga, gurigana asagaa iskale. Madax sare ka dhig, mas-uuliyadda u dhiib, kadibna rag tayo badan ayaad u dhalaysaa. Guriga hore u soconaa, bulshadana hore u soconaysaa. Ilaahay ha looga cabsado ragga. Ragga Soomaaliyeed, dumarow, Ilaahay uga cabsada, mas-uuliyadoodna ha ka xayuubinin. Walaashaa Ismahaan waxay ku leedahay tan afraad maxaa geliye? Tan afraad waxay gelisay, abbaaya, gabadha Soomaaliyeede, odaygaaga adeec. Naag aan ninkeeda adeeceynin nin ma qabi karo. Runaa idin sheego, naag meeshay rabta aadayso, diyaaradda rabta qaadanayso, inta inay ka baxdo haddee rabto, baawur inay iska soo gadato, guriga soo baawuraa soo gatay, baabuurka kulama fiirin, waxba kulama ogo. Ilmaha go-aamadooda, noloshooda dhan ilmaha kaligaaga gaaraysa. Naag ninkeeda adeecdo waxaas ma sameyso. Naag ninkeeda adeecdo, ninkeeday adeecdaa, way la tashataa, kadibna wuxuu dhaho ayay sameysaa. Gurigaasna wuxuu noqdaa guri guuleysto. Naag raas weyne oo barako badan oo nadiife oo ilmo tayo badan soo saartaa noqonaysaa. Laakiin khilaafka ragga la khilaafaa hooga iyo ba'a qoysaska Soomaalida haysta waa. Ilaahay oga baqa ragga. Mar labaada idiin sheegaa, dumare, Ilaahay oga baqa raggaaga, ninkaaga ragga mas-uul ha ka xayuubin. Wiilashaada beriyaa mas-uulka laga xayuubsanin. Wiilashaada beri waxaa rabtaa niman dhisan inay noqdaan. Aabahoodana haddaad dumisay oo ka dhigtay nin aan la adeecin, hadduu qalbadu ka jabay, beri naag kaloo adeecdo, warkiisa maqasho hadduu helo, naagtaasuu raaca. See kaa noqotay adig? In laila guursadana ma rabo, ninna ma adeecayo, ragnimadana waa ka xayuubsaday, mas-uulka waa ka xayuubsaday, sariirta waa u diiday, ee muxuu ahaa, warkiisa ma maqlayo. Ma dhici karto. Waxaa marka kuu sheegaya, waxaa lagaa rabaa gabadha Soomaalida ah, Inay ninkeeda adeecda. Hadduu dhaho arooskaas ha aadin, ma aadayo. Arooska maalmo ka hore sheegay, hebel oo arooskaas ma aadi karaa, see kula tahay? Arooskaas ha aadin, iska dhaaf. Hadduu ku dhaho ma aadaysid, bye, ma aadaysid, iska badaaya aroos, iska daaya. Meel kasta iyo wax walba u ogeyn ayaa nimanka la walaaqdaa, la walaaqdaa. Naag kaligeeda iska wareegayso oo ninkeedana ka warheynin, meeshay rabta aadayso, waxay rabta yeelayso. Walaalay qaaliyay, ninku ma heen karo, ninna nin ma heen karo. Ninaa noqotay, nin nin ma heen karo. Asaga naftirkiisa waxaa laga rabaa meel kasta inuu galo u wareegay ahayn ooda adiga ka warheynin. Sewa taasaaba xun, nin rag oo laga warheynin wareegayo qalad waa. Ninka islaamka waxaa laga rabaa naagtiisa in wax walba asaga xataa la socodsiiya, uusa iska wareegin. Nin islaame oo nadiife oo meel ku xiran wadnihiisa la rabaa. Laakiin nin keligiisa wadnihiisa meelba ku xirneen, iska oo shimbir iska buweysa, shimbirtaba maasha Allah ayaan ku xadgudbina, shimbirahaba ayagaa isku xiranay, Ilaah u cilmi leh waxay leeyihiin. Laakiin qof iska buubaayo meelaha marmaraayo inuu ninka Soomaaliga noqdo xataa maha, inaa meel ku xiran tahay waayo oo lagaala socdaa. Waxaa kaloo idin leeyahay, adeec raggaaga, ninkaaga adeec, adeec abaayo, aad guulaysatide. Kadibna asagana wararkaaga wuu maqlaa. Laakiin naag aan ninkeedaba maqlin, iyadana asaga ma maqlaayo. Ogaada, jawaabtaada taasay noqotay. Adigaba ma maqashide, cashirkaba adaa siisee dhaga adeega, asagana wuu kaa dhaga adkaana, ilaa wuu kaa ragsan yahay, waaba nin rage, adiga dumaraa tahay, naagaa tahay. Midda shanaad aa kusoo harta. Midda shanaad ee dumarka Soomaalida aadka ula yihiin ee walaashiin Ismahaan idiin soo diyaarisay waxay tahay ninkaaga ammaan, ammaan ninkaaga oo uga mahadceli wuxuu kuu sameeyo. Dumarka Soomaaliyeed badanaa waxay u badan yihiin deero, deero iyo caytin. Hor waxa muxuu ahaa, naagaad arkaysaa ninkeeda ilmaheeda hortiisa inay ku cayso, ku dhibaateyso. Qalad wuu dhici karaa, wax yar wuu dhici karaa, binu aadanaa tahay haa, laakiin yuu badan, yuu badan inay dabeecad noqoto ma ah. Ninkaaga weli waxaa la rabaa inay ammaantid, u sheegtid inuu nin fiican yahay, nin fariid yahay, ammaantid. Fariid baa tahay, halyey baa tahay, heybad baa tahay, qiimo badanaa leedahay, kheyraad tahay, kanaad tahay, kanaad tahay, hore u socon. Wadnaha aa u dhistid maskiinka, maskiinka odaygaaga eh, Ilaahay uga cabsatid, aana caayin. Caaytinta farada badan, binu aadan ayaa nahay, caaytinta way imaan kartaa, waa xanaaqi kartaa, laakiin inaad kasoo noqotid oo dhahdee waa kaa raaligelinaa, raalaho hadday hadalkaas qalad u ahaa, waa iga soo fakado, waa xanaaqsanaa, sheedaana iga noqday. Midda kalese inaaba iska bedeshidba, qof caytanta aana noqon ayaana laga rabaa, oo ammaantid, u haystid ninkaaga, asagana kuu heesaa. Isku heesa, isku heesa, isku heesa. Oo qofka waxaa laga rabaa muslimka iyo qoysaska muslimka si isugu xirnaadaan. Hooyada iyo aabaha aadka iyo aadka isku jecel, isku xiran, waxay dhalaan miro macaan. Mirahaasna miro kaloo macaan oo sii dhalaa, ilmahooda ilmo kale sii dhalaanoo wanaagsan, farac wanaagsanaa meeshaas kasoo baxaa. Laakiin reer aanba isku xirneen oon is ammaanaynin oona iska deerinayo, maanta dhan deero ku jiro, wax wanaagsan ma aha. Midda kale waxaan ku leeyahay, ninkaaga wax kasta uu sameeyo, maasha Allah, waa mahadsantahay aboowe, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayran, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, wax wanaagsanaa samaysay, waa mahadsan tahay. Ninka ragga Ilaahay wuxuu ugu talagalay waa mahadsan tahay in la dhaho. Binu aadanka way rabaan adiga sidaa u rabtid oo kale waaye. Asaga hadduu ku dhehaynin, adiga inaad ku bilaawdid. Markaa ku bilaawdid, asagana uu ka badan uu ku dhahayaa. Akhlaaqda, quruxda, wanaagga hooyadaa laga rabaa. Hooyada iyada waa xudunta guriga. Waxaa laga rabaa wax wanaagsan inuu kasoo baxo si ay dadka ee caafimaadka hawada uga siiso. Dhaqankaaga wanaagsan hawadaa laga helayaa. Adaa baraysa ninkaaga suuqa kula dhaqmi lahaa, waa mahadsantahay markaa dhahda, biri asagana waa mahadsantuu ku dhahayaa. Nimanka ogaada, lama tirsan kartiin. Rag rag waaye, dumaraa tahay. Waxaa waaye dumarka waxay yaqaanaan caqligooda wuu isku xirxiran yaho. Waxa waaye balance inay xoogaa sameeyaanoo si caqli leh ee ninka usoo jiidataa laga rabaa, eena ninkeeda barato, ninkaagana baratid. Ninkaaga ragga kale waa ka duwan yahay ninkaaga, waa mana lagu bedelayo, mii fahanti? Laguma bedelayo. Marka ninkaaga iimaanka ku qab, dumarka kale raggoodana ha fiirin ayay Ismahaanta walaasha ku leedahay. Shantaas ee walaashiina maanta idinkugu soo gabagabaysay oo arrimood oona muhiima in lagu celceliyana u baahan. Tan koowaadna waxay ahayd ninkaaga sariirta inaadan u diidin. Tan labaad waxay ahayd cabaadka iyo yuuska badan. Tan saddexaad waxay ahayd mas-uuliyadda ka xayuusan. Tan afraad waxay ahayd adeec ninkaaga, adeec.
Ninkaaga adeec, wuxuusan raali ka ahayn ha sameynin. Aroosyada iyo meelaha la aadaya ka har ee ninkaaga. Tan shanaadna waxaa idinkaga ammaan oo u hees oona kaga mahad celi waxyaabaha wanaagsan uu sameeyo. Waa mahadsantahay dhe aboowe, jasaakallah khayran. Ha noqon walaashaa waxay ku leedahay ee kula dardaarmay, ha noqon naag xasid ah, ha noqon naag dadka guryahooda tirisa. Reeraha kale waxa nimanka kale naagood u sameeyaan ha tirtirin. Naag iimaan la-ne gurigeeda barakada ka tagto. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, naag kasta oo cabaad badan oo deero badan waxaa laga dhaxlaa hor iyo gaajo iyo rafaada laga dhaxlaa. Raggana dan uguma jirto naag cabaad iyo muxuu ahaa deero badan oo micnaha balaayo sheegato, waa baahanahay, kanaa nahay, hebel wax ma qaba, wuu binu aadanaad tahay. Bishii hal mar wax si hadduu kaa noqdo haa, laakiin maalin kasto ilaa aa gaartid qofka jidka kaaga soo horbaxbo, waan isku baaba'nay, hebel baana dayacay, kan buu nagu sameeyey, kan buu nagu sameeyey inaad dhahdid, soo kuna casnimo ma aha in ilmahaaga oona ku aabaseejisid. Ninka binu aadanka ahna waxaa ogaataa hadduu ninkaaga wax si ka noqdo, walaasha Ismahaan waxay ku leedahay fursad sii ninkaaga, fursad sii. Qofka binu aadan kastana fursaduu u baahan yahay, ilaa sanado wuu kasoo noqonaya qaladyadiisa. Sabar oo sabar oo sabaraa ku leeyahay gabadha Soomaaliyeed, hana ku degdegin furiinka. Wax fiican maaha, Ilaahayna ma jeclo. Ilaahay xalaalo ka dhiga furiinka, haddana ma jeclo. Ilaahay wuxuu jecel yahay qoysaskoo hirgalaa oo horumar gaaraa oo gacmaha isqabsadaan oo ilmaha la dayacin. Ilmaha hooyada iyo aabahooda wada joogaan ugu jecel yihiin sida adiga aabaha u jeceshahoo kale. Haddaad tahay gabar aabaheeda jecel, ilmahaaga aaba la-aan ma dhigeysid. Mar walba haddaa kala tagtiin xataa ilmahaaga aabahooda uma diideysid. Waxaa leedahay aaba la-aan uma rabo ilmahayga. Haddaa kala tagtiin, waa ninkaaga inaa weli xiriirisid oo ilmihiisana u diidin, asagana dhahda aboowa calafkiyaa dhammaaday, raali ahow, waa kala tagnay, laakiin ilmahan ilmahaaga waay. Walaashay qaali qalbi u roonayay, walaashaa Ismahaan Khaliif, maanta intaas ayay kugu soo ekeysay. Insha Allah kuwo kaloo fara badan oo qiimo badan ayaa idinsoo diyaarinaya. Waxaa idinla hadlayso waa walaashaa Ismahaan ku leh kulanti kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, iyo kulankeena kulan kale oo kheyr qabo aan hawada ka wada kulannaa. Waxaan ku leeyahay gaarsii walaalaha, gaarsii walaalahaaga, subscribe, like and share dheh. Qoyska Soomaaliyeed jiritaankiisa ayaa danteena ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.